Maanta oo kale, waxyaabo xiise leh oo ka dhacay May 20-keedii. May 20-keedii waa maalin ay ku astaysan yihiin dhacdooyin iyo marxalado la taaban karo oo qaabeeyey dunidan aynu ku noolnahay, laga soo bilaabo hal abuuro aasaasi ah iyo wakhtiyo muhiim ah oo sahamin ah. Taariikhdan waxaa soo maray dhacdooyin aad u xiiso badan. Aynu sahaminno qaar ka mid ah xaqiiqooyinka soo jiidashada leh ee ku saabsan May 20-keeda. 1. Vasco da Gama, imaatinka Hindiya. Maajo 201498, muuqaalka ganacsiga caalamiga ah weligiis wuu isbeddelay markii Vasco da Gama, oo ahaa sahamiye Boortaqiis ah, uu cagta saaray Kozhikode oo ku taal xeebta Malabar ee Hindiya, iyadoo laga gudbayo dhulka iyo waddada xariirta ee khatarta ah. Imaatinka da Gama wuxuu ku bishaareeyey bilowga waayihii arki lahaa kor u kaca gumaysigii reer Yurub ee qaaradda Hindiya. 2. Diyaaradda Boeing 777 ayaa bilowday howlgal sir ah 20-kii Maajo 2015, iyadoo hoos imaanaysa taliska hawada sare ee ciidamada cirka Maraykanka. Baabuurkan tijaabada ah ee orbitalka ah ee aan ciddi wadin ee lagu dahaaran yahay si qarsoodi ah wuxuu ka dhigan yahay boodada farsamada dayax-gacmeedyada dib loo isticmaali karo oo awood u leh in uu sameeyo howlgallo wakhti dheer ah oo ku socda wareegta dhulka hoose. Daahfurkeeda waxa ay horumar ka samaysay hal-abuurnimada hawada sare, taas oo u oggolaanaysa fulinta suurtagalnimada howlgallo kala duwan oo laga soo bilaabo sahanka ilaa tijaabinta tiknoolajiyada, taas oo ballaadhisa xuduudaha sahaminta iyo ka faa'iidaysiga hawada. 3. Dhalashada Bhairon Singh Shekhawat. Maanta oo kale sannadkii 1918, Bhairon Singh Shekhawat waxa uu ku dhashay adduun qarka u saaran isbeddel. Noloshiisu waxay noqon doontaa astaan geesinimo iyo allabaryo, maadaama uu door muhiim ah ka ciyaaray dagaalkii Indo-Pak ee 1947. Geesinimadiisa aan caadiga ahayn waxa uu si badheedh ah u abaalmariyey Param Vir Chakra, sharafta milatariga Hindiya ugu sarraysa. Dhaxalkiisu waxa uu xasuusin u yahay geesinimada iyo niyadda askarta ka difaaca qarannimada dalkooda ee ka dhanka ah khilaafyada xad-dhaafka ah. 4. Duulimaadka keli ah ee Amelia Earhart. Maajo 201932, Amelia Earhart waxay ku soo kacday boggaga taariikhda duulimaadkeeda keli ah ee transatlantic, iyadoo noqotay haweenaydii ugu horraysay ee ku guulaysata guushan oo kale. Iyadoo ka dhoofaysa Newfoundland, waxay ku dhiiratay cimilada aan la saadaalin karin iyo caqabadaha farsamada si ay ugu degto waqooyiga Ireland qiyaastii 15 saacadood kadib. Safarkan cajiibka ah waxa uu burburiyey rajooyinkii bulshada, waxaana uu sii xoojiyey booska Earhart oo ah hormuudka duulista iyo calaamada raadinta hagar la'aanta ah ee riyooyinka, iyada oo aan loo eegin caqabadaha. 5. Dhalashadii Anjum Chopra. Anjum Chopra, oo ah gabar daba socota ciyaarta kriketka dumarka Indiya, ayaa u dabaal degaysa dhalashadeeda 20 ka May. Waxa ay dhalatay 1977-kii. Chopra xirfadeeda kriketka iyo hoggaaminta ayaa si weyn uga qayb qaatay horumarka isboortiga Indiya. Kabtan hore ahaan, caqligeeda istiraatiijiyadeed iyo ganaaxa garaacista ayaa dhiirigeliyey jiilka kriketka da'da yar. Dhaxalkeeda waxa ay dhaafsiisan tahay garoonka dhexdiisa, iyada oo sii wada in ay noqoto tusaale lagu daydo iyo u doodaha ciyaaraha haweenka. 6. Sawiradii ugu horreeyey ee Telescope Hubble Space. Maajo 201990, Telescope Hubble Space wuxuu qabsaday sawiradiisii ugu horreysay, taasoo calaamad u ah wakhti qaali ah oo sahaminta hawada sare ah. Sawiradan, oo la qaaday si ay gacan uga geystaan diiradda saarista teleskobeka, ayaa soo bandhigay caddaymo iyo xallin aad uga sarreeya kuwa goobjoogayaasha ku salaysan dhulka. Mawduuca xiddiga binary 967755 ee kutlada furan ee 3532 waxaa lagu soo bandhigay tafaasiil aan hore loo arag, taasoo soo bandhigtay waa cusub oo daahfurka koonka oo dib u qaabayn doona fahamkayaga caalamka. 7. Prem Lata Agarwal ee Mount Everest. Koritaanka Prem Lata Agarwal ee buurta Everest May 202011 ayaa weli ah iftiin dhiirigelin ah. Markii ay dadeedu ahayd 48 jir, waxay noqotay haweenaydii Hindida ugu dada weyn ee ku guulaysata meesha ugu sarraysa adduunka, iyadoo u adeegaysa baaq qaylo-dhaan ah dhammaan, taasoo caddaynaysa in dadu tahay tiro keliya iyo in awoodda bini'aadamku aanay garanayn wax xuduud ah. 8. Levi Strauss iyo jiinis buluug ah. Patentka la siiyey Levi Strauss iyo Jacob Davis bishii Maajo 201873 ee jooniska buluuga ah ee leh maro naxaas ah waxay ahayd daqiiqad kacaan oo taariikhda moodada ah. Hal abuurnimadani waxa ay beddeshay qaab dhismeedka bulshada macno ahaan, maadaama jooniska buluuga ahi uu noqday calaamad muujinaysa cimri dherer, raaxaysi iyo ugu dambayntii shay calaamad u ah dhaqanka Maraykanka. 9. Maalinta madax-bannaanida East Timor. Maalinta madax-bannaanida East Timor ee Maajo 20keeda waxa ay xustaa safarka adag ee qaranku u maro qarannimada. Kadib qarniyo badan oo gumaysi Boortaqiis ah oo ay ku xigto wakhti qallafsan oo gumaysi Indoneesiya ah, dadka Timorese adkaysigoodu wuxuu ku dhammaaday dib u soo celinta madax-bannaanida 2002. Maalintani waa dabaaldegga aqoonsiga qaranka, xorriyadda, iyo ruuxa waarta ee dadka si geesinimo leh ugu halgamay xaqa ay u leeyihiin aaya ka talinta. 10. Maalinta Beenyada Adduunka. Maalinta Beenyada Adduunka oo la xusumay 20keeda waa hindise caalami ah oo lagu muujinayo doorka muhiimka ah ee ay shinnidu ku leedahay nidaamka deegaankayaga. Waa maalin lagu baraarujinayo muhiimadda ay leeyihiin dabaysha, khataraha ay la kulmaan iyo ka qayb qaadashada horumar waara. Kormeerka NCE waxay ku baaqaysaa tallaabo lagu ilaalinayo cayayaankan muhiimka ah, kuwaas oo lagama maarmaan u ah pollination dalagyo badan iyo kordhinta quudinta nolosha aadanaha ee dunida.